Baraha bulshada ku jira hadduu noqon lahaa, malaha bilooyin ka hor uu soo duubi lahaa, laakiin anu intaas waxaan isdhahayay, bal lacalo wacasa inay Hodani wax isbedelaan, bal ha degdegin, bal ka warsug dadkaagii, bulshada aad ka dhalatay ka warsug baan intaas islahaa. Laakiin caaway qorneyd, wax walba waa qoraale. Sida aad ogtihiinbo, baraha bulshada for since 2021 aniga trending ka saarnay, weliba siba communityga Soomaalida, miseba 2021 dhammaadkiisii ilaa iyo 2022gan hadda sii dhammaanayaba, waxaa kamid ahay dadka ugu saameynta badnaa miseba ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada. Taasna ma ahayn midaan aniga rabitaankayga ku dhacday, qadar Rabbi iyo anoo ka dhashay dad fuduulshu ku fiican tahay aan ka dhashay bay horta ku dhacday. Ma rabi videogan inuu dheeraado. Waxaan rabaa qodobo ugu muhiimsan oo aan ka leexleexanay ka leexleexanay intaasoo dhan since tacsidii ee dhacday ilaa maantadan oo sanad iyo jarjar iyo bilooyin aan marayo inaan ka hadlo baa u baahday, oo weliba naqatay dee mid daruuri oonu sanku ii tulan yahay ah, oo intaasoo dhan ba layidhahayo bal ka hadal, waa intaasoo Hodanay lacala wax isbedelaane. Waan isdhahay de Hodanay diiqii yeeraba loo jawaabi kari maayo, just move on. Haba naqatee, waxaan rabaa in aan horta ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan aan inta ka salaamo, aananu mahadnaqo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah bay diinteenu qabtaa. Inta wanaagsan i dhiirigelinaysay, ereyada qurxanii qorta, ii duceysa, ila murugootay, ila faraxda, halkaas qalbigaad ku taaleen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa inta wanaagsan oo weliba anu badanaa dumarkaan xisaabsadaa, waana ta waxaan dhihi karaa dhiiqadan oo dhan igelisay. Sababtana waad gadaal videogaad ka ogaan doontiina, ila joog. Qodobada maanta aan ka hadli doono, maadaama videoga hordhac uu yahay, waa idiin kormara. Marka qodob qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Waxaan rabaa inaad ila dhammaysataan videoga, wixii muhiimana aad ka qaadataan oo weliba idin anfacaya idinka. Inta wanaagsan halkaas qalbigaad ku taalin, idinka ii fadhiista, mudan iyo marwayaal, kuraas baa idintaa la ii fadhiista. Waxaan la hadlayaa wax magaratada iyo qoyanta. Qodobadaydu waxay ku saabsan yihiin horta number one, aniga Hodan ahaantayda, Hodan Online baad idinku ii taqaaniine. Qodobka koowaad waa Hodan. Qodobka labaad waa caruurtayda aabahood Abshir. Qodobka xiga waa Ibraahim haf. Qodobka sii xiga waa qoyanta. Qodobka kusii xigana waa faarta, saad idinku aad u taqaaniin. Aan idin kala qaadqaadan ku horumarata Abshiraani muhiimii ah, inkastoy intuba muhiim yihiin igu kaliftay inaan caawo inta aan soo fadhiisto videogan idiin duube. Ee mudnaanta waa la kala leeyahay, Abshirtiisa aan ku hormaro. Horta faatixada u maro caruurteyda aabahood, inuu Ilaahay hee qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay, maalinka la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ku casuumo, uu ka mid noqdo kuwa carshiga Rabbi hadhsada oo xowdka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba Allah ka dhigo, jannadiina Rabbi ha ugu bishaareeyo. Taas horta ducadaasaan idiin weydiiyey. Saad ogtihiinbo, qadar baa dhacday. Gabadhaynii kuusa waaye. Qadar baa dhacday, qadar baa dhacday. Dee annaga dhanna bani aadan baa nahayo, geeri ujoog baa nahayo, ambiyadiiba waa dhinteen, annaga inteen joognaa? Oo adduunkan waa laga wada socdaa, oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed ba waa ka tegay. Waa tii qadar igu dhacday. Annagana dad muslinaan nahnay oo iimaan leh, dad muslina oo iimaan laa nahay. Soo dhawaada, kuraasta soo dhigta, okiyaalayaasha soo xirta, bun ama daango ama qaxwo soo qaatay shaax. Qadartu way dhacdaa. Dad muslin diinteenuna waxayna faraysaa inaan qadarka ku qanacno bisharihi wa bikhayrihi, because qadarta Rabbi sharti iyo kheyrba way wadataa, labadaba inaan ku qanacno bay diintu hortana faraysaa. Ilaahay kitaabkeena wuxuu ku sheegay: ina aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika humul muhtaduun. Aniga qadartii Rabbi markay igu dhacday, uu Ilaahay oofsaday caruurteyda aabahood, ereygii ugu horreeyay afkay kasoo baxay "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun" bay ahayd. Iska daa yacni Ilaahay inuu bani aadamkiisa garashada iyo iimaanka la isdheer yahay. Iska daa gabadh Soomaaliyeede, gabarh muslin ah uma niyeysta xataa meeshan maalinkaa joogsaday inay istaagto. Bas xanuunkaan dareemay gabadh dareentay unbaa og. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Qadartii markay igu dhacday kadib, waaniga Ingiriiskanaan joogay, wadanku waa ku cusbaa, si fiican indho si wanaagsanna indhahaygu uma furnayn, oo dee gabar marwo oo guri joogto oo wax walbay rabto fadhiga loogu keenayaan ahaa. Tacsida horta cidla iigu heshay, cidlo bay iigu heshay. 4-tii maalmood, 4-tii bilood iyo 10-kii maalmood ee asayda aan waday, gurigaas cidladaa keligay baan fadhiyey, oo waxaa ii wehelinaya oon wehel ka raadinayay walaashay Amalina Salon iyo groupkeeda, oon inta ka salaamayo oon abaalkooga gudi karin baan horta weheshin jiray. Marka waxyaabaha aad dumar, an horta dumarka Soomaaliyeed mar walba uu garabkoodaan ahaa, waan jeclaa. Marka gabadh la xumeeyo waan ka guban jir, waxaan u malaynayay gabaraan dhalay ama mid ila dhalatay inay ku dhacday oo kale. Waxaan dumarka Soomaaliyeed inta wanaagsan, idink waad fadhidiyaa, fadhiya idinka qoyantaan la hadlayaa. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantahay, asaayda ii saaran ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diiftay isku eegaan, isku eegtaan. Diiftii dumarkii qoyantii igu maalinkii igu gaaday waxay la soo shirtageen ninka ayadaa dishay. Waa ereyada aan maskaxdaydu ay qaadan weyday weeyo, mar walba igu soo dhaca. Howcome? Taasna hal erey un baan ka lehay. Horta caruurta aabood, Allahu naxariista, wuxuu ku go-ay meel xisbitaal xaafadeena ku yaala ayuu Ilaahay ku oofsaday. Waddan horoo maray oo qurba ana waan joognaa. Qof iska daa inaad dishiday, cijiyar xataa haddaad gaadhsiisid waa lagu soo qabanayaa, dhegtaa lagaa soo qabanaa. Dadna wuu ka dhashay, dadna wuu ka dhashay oo waalidkiisii baa weli nool, Allaha daayay. Marka qoyantu iyo waxmagaratadu markay qayl ii waayeen oy asaayadii igaga xishoon weydeen, dumarow baad qayl waxaad iga dhigteen nin bay dishay. Allahuma najayna. Taas horta intaasaa idinka leehay. Tan labaad, waxaad dhahdeen ninkii bay ka raysatay, ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay nin laga raysta ma ahiin, nin laga raystana weligay Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahne. Taasna intaasaa idinka leehay, oo dee taas ma u baahni inaa inta ka sheego. Qof walbo qofka marxuumkaas yaqaanay unbaa taas ereygaas macnihiisa fahmi kara. Taasna intaasaan ka leehay. Ereyga hadda aniga qiilka la iigaga dhigo miseba ay qoyantu isagu daydo inay yacni igu karbaashaan miseba ay aniga ul iiga dhigaan, waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanayo. Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa, oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco wuu soo galayaa oo cidna uga heebaysan maayo. Oo Soomaali baa hore waxay u tiri nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oon dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen. Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku yidhi anu ma guursanayay ma ogi. Haddaa idin leehayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, Idinkaga heebeysan maayo qoyanay. Taasna intaas baa idinka leehay. Mawduuca caruurta aabahood maraba inaan kusii fogaaday. Waxaa idin leehay, qoyanta i daawanaysa, ama aabbahaabaa dhintay, ama hooyadaabaa dhimatay, ama walaalbaa kaa dhintay, ama odaybaa kaa dhintay, ama wiilbaa kaa dhintay, ma jeceshahay in la wadwado maalin walba kolba meel lagu jiijiito? Waa maya. Dadkii uu ka dhashay aniga bay igu ixtiraamayaan. Anna waxaan islahayay, isdhahayay intaasoon idinkaga aamusnaa, lacallo wacasaa yahtaduun. Laakiin Ilaahay ninu waaniyaa, wuxuu waaniyaa waansan. Waxaa idin leehay, ka hadha, ka hadho, afkiina uraaya ka dhiga. Taas caruurta aabahood faatixadan u mara, halkaasaan uga baxay. Talooma taydaa idiin soo hormariya mise tan in adeerkay? Taydaa idiin hormarina. Tayda haddaan idiin soo maro, aan idiin soo hormariyo, horta magac baa ii baxay. Waxaa la yidhi magac iyo horta maxay iyo magacba maalin bay baxaan. Wixii yaa talow iisoo saxa mahmaahdii? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Thank you. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Ani horta magac baa ii baxay. Magacii baxayna wuxuu noqday naagtii Soomaaliyeed ee naagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dirac xidhata baan horta ahay. Magacaas anuu copyright iigu xidhayn dumaro. Haddaba yaan laygu qabsan. Inta wanaagsan idinku adii fadhidin yaaha qoyantaan la hadlaaya. Naagtii ugu horreysay ee dirac xidhata, magacaas horta anuu ii baxay, nafteydana waa uga hambalyeynaya. Oo waxaad tidhahdeen dirac bay xidhatay oo way isqaawisay. Horta Ilaahay nama qaawiyo, Ilaahay nama qaawiyo. Diracna anaa xidho, adaa xiratid, walaashaabaa xiratid, hooyadaabaa xiratid, ayeeyada iyo abootadaaba waa soo xiran jireen. Ama madax qaawi, ama horaad qaawi, ama waxaa rabtid qaawi, ama qoor qaawi, waa xirataa. Waxaabad u malaysaa Soomaali Maxamed inay ayaga ay hayaan hawshii Raqiib iyo Catiid Ilaahay usoo igmaday, inay ayagu hayaan baad u malaysaa. Oo Soomaali intaadba aakhiro tegin ayagaa ku maxkamadaynayo, ee siraatal mustaqiimka ku marinayo, janno iyo cadaabna ku xukminayo. Raqiib iyo Catiid hawshoodii idinkaa haysiin. Qoorta haddaan qaawiyo iyo sidiinoo kale haddaan tinta qaawiyo iyo taas anay ii taalaa, has nothing to do with guys. Waxaa idiin soo heray, waxaa idiin soo heray, idinka yaa idiin igmaday qofkii isqaawiyo, qofkii niikiyo, qofkii dhinto, qofkii sooko? Noloshiini meeyey? Nolol ma qabtaan? Get a life, okay? Taas intaasa idinka leeyahay. Taydaan ka hadlaya, okay? Still vaartaa idiin soo hirtay saada idinku ilaan hadalka hadalaad fahmaysiin inaa idinkugulaha sheekaysto waaye. Waxaad tidhaahdeen vaar baa laga keenay, videoyaa laga keenay, afkeediiyo dhegaheed ismaqla. Horta afkayga dhegahey way ismaqlaan. Ceebtuna baa layidhi, Soomaalidu horey bay mahmaha u dhamayso. Waxaa layidhi ceebtu waa nin leh iyo nin lagu tiro, nin leh iyo nin lagu tiro weeye. Horta sideedaba anigu waxaan ahay qof story teller ah, qisooyinkaas soo gudbiya. Boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada igala soo xiriiro problemskooda oo ay cid kale aysan la wadaagi karin ila wadaaga. Qaarkood ay ku leeyihin, "Hodanay, bulshada noogu soo bandhig, laakiin magaceena meeshaan joogno privacyga noo qaryabaayo." Qiso videoyo waxaan arkay badan oo aan gabdho ay leeyihiin, ay ku leeyihiin, "Abaayoy, waxaasaan samaynayaa anoo la iqabo baan oo ninkaygu Maraykanka joogaan, Nairobi nin igula nool yahay oo de guriga aaba ka yahay, nin ka yahay, oo aan ku leeyahay suu nin ajnabi kaa ah, nin ajnabi kaa ah means ninaan ku qabin adoo lagu qabo weeye." Weliba diiniyan marka la fiiriyo, gabadha marka la qaba iyo marka aanan la qabin way kala dembi weyn tahay.
Way kala hee dembi weyn tahay. Adoon marka nin ku qabo waad kasii dembi weyn tahay. Suu nin u taaban karaa bodigaaga ood ninkaaga gogashiisa aad u wasaqeyn kartaa? Waxaa lasoo agdhigay video wiil walaalkayo Mooye la dhaho oon isgacan qaadeeno. De in la isgacan qaadana Hodan ma keenin ceebta, waa nin lagu tiro iyo nin leh. Videodaasa soo jarjarteenna ayagoo full ah YouTube-kayga ku jiraan, welina aanu kama bixina, sidoodiiba yihiine. 10 second iyo 5 second iyo sakana yar intaad soo qaadataan video kale aad kusoo dejisaan, horta taas anid ceeb iima noqoto, taas ceeb iima noqoto, because anaan waqti haynin oo anaan rabin inaan idinka daba qaatee. Waa awoodaa videoga aad 10 second kasoo qaadataanba videoga camila inaan idinka daba keeno, laakiin waqtigaasaanan hayno. Waxaan ahay gabadh caruur yaryar hooye aabo oo korsanaysa. Taasna intaasa idinka lehay. Videoda ma rabin inaan kusii dheeraado. Marka waxaa idin leeyahay, ina Cumar Buux waa ceebka saliin, waa hee ceebka saliin. Afar habroodoo qoyan ah oo musqul iyo jika ka dhex hadlaya wax ay sheegayaan ceeb iima naqato, imana qabanayso. Taasna intaasaa idinka leeyahay. Waxaa idin leeyahay dadbaa yacni since tacsidiibad video YouTube Hodan Online, Facebook Hodan Online, TikTok Hodan Online. Why aan madiintan ka baxay? Anigu waa yaabay, madiintan ka baxay, Afrikaa aaday. Waxaad dhahdeen nin bay soo guursatay, nin Canfaray soo guursatay. Waxaad dhahdeen ilmihii bay Africa geysay, kaga soo tagtay. Waxaad dhahdeen nin baa lagu soo daray, faamiligeedii kusoo daray. Waa soo laabtay. Waxaan dhahay bal Hodani u deji, bal meel lagaaga yimid ma ogine, bal u deji, waa intaasay dayaga iska daali dooneen. Waa soo laabtay. Waxaad dhahdeen waa la dumaalay oo marxuumka faamiligiisa wiila la dhashaa dumaalay. Dee wiilashaas walaaladay ah oo shalay dumaashiyaasha ah, maantan caruurteeda adeeradooda ah, dee ixtiraam unbaa naga dhexeeya. Waxaad dhahdeen waa la dumaalay, waa shaqayn weyday, maalinba geed baad i saaraysaan. Waxaad dhahdeen Soomaaliba ma ahan, waaba Oromoba. Horta Oromadu waa dad muslin ah oo ma aragtay gaal iyo muslimba leh, oo aan Etoobiya daris aan la ahayn oo wax soo wada cuno nagu soo akoray. Marka dee Oromo haddii la naqdo xataa umalayn maayo Oromada inay wax ceeba tahay. Waa dad anagoo kale ah weeye, wax nagama liitaan, waxna nama dheera, waa bashar sideenoo kale ah. Soomaalinimadeydane cid uga heybeysan maayo, naag boqortooyo direedoo sanka biyo ku cabta ahay. Taas intaasaa idinka lehay. Aan idiin soo gabagabeeya sheekada oo dhararaysiine. Waxaa idiin soo heray arrinka maalmahan oo dhan saas. Markaan yaraa waxaan maqli jiray, hadda naga fadhiiso, maxaad noogu wareegeysanaysa sidii diyaaraddii Xabashida? Aad saas ula wareegeysaan sidii diyaaraddii Xabashida baa idinkagala hadlayaa. Arrinkaasina waa arrinka wiilkana sawiradiisa meel walba aada la ordaysaan, aada meel walba la ordaysaan. Kolley magaciisa uma baarina malaade mogi Ibrahim haf. Okay, Ibrahim aan idiin soo kooba sheekadiisa. Asaga xataa ma rabi inaan ku dheeraado, saan sheekada usoo koobo, because videoga ma rabi inuu dheeraado, ugumana talagelin. Ibrahim horta waa wiil in adeerkaya, waa hee wiil in adeerkaya, waana wiil gayaankayga ah, waa hee wiil gayaankayga ah. Wada wiilkaasaad suuradiisa aragteen weye, oo de maanta dad iigu dhow weye. Waxaad tidhahdeen way guursatay oo waa la qudba siraystay, waa hee la qudba siraystay. Maba xumee, aan idinka horta waa idinka jahli bixinaa. Tan ma la guursaday lama guursanta waa idinka jahli bixina. Laakiin wiilkan horta sawirkiisa anaa Snapchatkayga soo dhigtay, profilekan soo saaray aanba soo dhigtay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninkii wow dhaho asaa laga warsugaa.
Ilaan sawirka anaa soo dhigtay, igamana aadan baranin inaan sawiro rag soo dhigto, inaan sawir nin kale aan soo dhigto igama aadan baranin. Marka waxaa layidhi ninkii wow dhaho asaa laga warsugay, maad ani iga warsugtaan? Sawirkii aan soo dhigay wiigba ma ooline, fakatax, waabad hor yaacdeenba, 10 mayl baabad iga sii horeysaanba. Waxaan is idhi ana nabalnaag iska dhigo, daba orodoo dadka gaadh. Maxaan soo gaadhaa? Fakataxdii aad dhahdeen, orodkiini siigadeedii baaba jihadii iga dhumisay. Bustii iyo siigadii aad kiciseen baan weli dhex taaganay. Horta meel layga jiraba ma ogi. Haddaad i odhan lahayd naabalkaalay nala soo ordood, garbaha i qabsan leedin, walaashii baanee xataa qoyanay maba diideenba. Fakataha waryaa muslimiin, intee u orodeen? Kabihii Moo Faarax baad gashateen, kabaniga waaweyn baad gashateen, ma fahanteen? Dee markaasaad hadda waxaad dhahdeen Ibras princess. Horta qof aad princess u naqataan, qoyanay, gabdhaha sharafta waad fadhidiin still, yaa idinka gastileetiin, daawadaatiin. Qoyanay, waxaad princess u noqotaan horta Rabbi ha idiin sahlo. Wiilkaas horto waa wiilka yaankayga ah. Qoyanay, what makes you think anoo dhabankaas igu yaalo inaan nin qudba siraysanaayo? Reasonka igu kalifi karta maxay tahay? Ma diin baa maanta iga hor istaagsan? Waa maya. Ma dhaqan baa iga hor istaagsan? Waa maya. Ma gaalba? Waa maya. Ma nin ajnabiya? Waa maya. Haddaan rabo inaan guursado, anooba awooda inaan dee horta qasama inaan idinka wax walba idiin soo sheego, to be honest with you, laakiin anoo awooda inaa idin dhaho, "Hey guys, I'm not single anymore, out of stock ba ahay." Maxaa sababaya igu kalifi kara in aan nin qudba siraysto? Dhabankaas maa nin ku qudba siraysana? Ilaahay baa naftana geliyay oo na dilaya. Ya bal fiiriya caawa. Marka taasna horta intaas baa idinka leehay. Waxaa layidhi ninkii wow dhaho asaa laga warsugaa. Inaad aniga iga warso, ilaanaana sawirka soo dhigtay, inaad iga warsugtaan bay ahayd. Aan idin soo dhaho, war ninkii waa isku yaacnay. Aan idin soo dhaho, war ninkii waa kala boodnay. Waa laga warsugaa qofka, lama hor ordo. Kabihii Moo Faaraxaad gashateen, orodkii aad qaadeen, bustii baaban weli aan ku dhex jiraa ilaa yomna haada. Taas wiilkaasina adeerkayana intaas horta idinka leehay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa videogan, ma rabi mana rabi inuu intaanba gaadhee. Habraha idhali kara iyo qoyanta qowlalada cad yihiin, horta habrahan ku hormariyaa. Waxaa horta idin leeyahay, maamooyinow, shame on you.